Waa ku mahadsan tahay. Galab wanaagsan dhammaan. Xaaladda halista ah Hindiya waa xasuusin muhiim ah in aan weli ku dhex jirno masiibo caalami ah. Wax dhammaaday ma aha. Sidaa daraaddeed, si cad ugu celinayaa, kuma talinayo qofna inuu safro ilaa ay si adag daruuri u tahay mooye. Si loo xadido halista keenista noocyada cusub ee fiiruska, waxaan hadda soo bandhigaynaa xeerar adag oo karantiil ah oo loogu talagalay dadka safarka ah ee ka yimaada Indiya, Iraaq, Nebaal, Bangaladesh iyo Bakistan. Amarka hoteelka karantiilka ayaa hadda lasoo bandhigaya, kaas oo qabanaya dhammaan socotada ka imanaysa Indiya, Iraaq, Nebaal, Bangaladesh iyo Bakistan. Safarku ma aha daruuri mise ma yahay, micno ma samaynayso. Qof kasta wuxuu gelayaa hotel, sidaa daraaddeed karantiil kuma geli kartid guriga. Giijintani waxay bilaabanaysaa maanta 12-ka duhurnimo. Marka lagu daro tallaabooyinka la gelayo, waaxda socdaalka ee wasaaradda arrimaha dibadda waxay adkayn doontaa talooyinka socdaalka ee isla wadamadan oo lagu darayo talooyinkii jiray. Qofna lagulama talinayo inuu u safro dalalkan haddii ay lagama maarmaan tahay iyo haddii ayna ahaynba. Waxaan sidoo kale isbeddel ku samaynaynaa xeerarka baaritaanka. Waa arrin ah in dhammaan dadka ku sugan meel ka baxsan aagga EEA iyo aagga Schengen 10-kii maalmood ee lasoo dhaafay, islamarkaana laga helay fayruska markii ay yimaadeen, waxaa lagaga qaadi baaritaan PCR xaduudda. Mar dambena ma samayn kartid tii ahayd 24 saacadood gudahood, ee waa in aad isaga qaaddo xuduudda. Waxaa kale, dhammaan dadka imanaya iyo kuwa markaa ku geli kara gurigooda karantiil waxaa hadda waajib looga dhigayaa inay tijaabo iska qaadaan 7 maalmood kadib. Markan waxaan jeclahay inaan ku xasuusiyo in xaaladda cudurka ee adduunka oo dhan ay muujinayso in xanibaadaha cusub ee soo gelidda dalka ay si dhaqso ah ku iman karaan. Sidaa daraaddeed, waa inaan ku tashanaa in xitaa dad badan ay qasab ku ahaan doonto hoteelada karantiilka. Isbedeladuna waxay ku imaan karaan si degdeg ah. Bal aan u soo noqonna qaybteenna adduunka. Waxaan warbaahinta ku aragnay tusaalooyin muwaadiniinta wadamada aagga dhaqaalaha Yurub oo soo geli waaya Norway kadib markay booqdeen dalkooda. Si kale haddii loo dhigo, keliya ajaaniibta ka diwaan gashan degaanshaha Norway ayaa u soo safri kara Norway sida sharciyada socdaalka hadda yihiin. Tani waxay sidoo kale qusaysaa muwaadiniinta aagga dhaqaalaha Yurub. Halkan kuma kala socna safarka daruuriga ah iyo kan aan loo baahnayn. Lagumana ogolaan karo inaad soo gasho Norway haddaadan haysan dhalashada Norway ama aadan ka diiwaan gashnayn Norway. Dabcan, tani waxay u leedahay saameyn weyn dad badan. Waan ognahay inay tani khibrad u leedahay faragelinta muwaadiniinta aagga dhaqaalaha Yurub ee caadaystay safarka hore iyo dib ah, laakiin sharciyadan si cad ayaa loo wada ogyahay, waxaanuna si cad u filaynaa in qof kasta oo socdaal dibadda ah u socda uu barto sharciyada ka hor safarka. Dad badan ayaa isweydiinaya ilaa goormo ayaa sharciyadan adag laga baxaya. Kama jawaabi karna taa. Ma jiro qof naga mid ah oo raba sidan iyo wax ka badan intii loo baahnaa. Halkaas waa inaan si joogto ah u qiimaynaa xaaladda. Anigana waan sameeyaa. Kadibna waxaan hadalka siinayaa wasiirka caafimaadka iyo daryeelka.
Mahadsanid. Haddii wax kasta ay noqdaan sida la rajaynayo, waxaa heerka labaad ee qorshaha dib u furidda loo gudbaya qaybta dambe ee bisha shanaad. Waan ogahay in ay dad badan la fog tahay oo ay jeclaan lahaayeen in dib u furitaanka loo sameeyo sidaasi ka dhaqsa badan, laakiin lama samayn karo. Hal toddobaad iyo badh ayaa kasoo wareegay markii loo gudbay heerka koowaad lana debciyey talooyinka iyo xeerarka heerka qaran ah. Isniintiina waxaa debcin ballaadhan loo sameeyey gobolka Viken. Shalayto waxa ay Oslo qaaday qaar ka mid a xayiraadihii hore ay u soo rogtay. Waa in aynu eegno natiijada ka soo baxda ka hor intaan loo gudbin heerarka kan ku xiga. Haddii aynu ku degdegno furitaanka, waxaa ka dhalan kara in xidhitaan cusub la sameeyo. Taas darteed, waa in aynu hubsanno in tirada dadka cudurka qaaday iyo kuwa la dhigay cisbitaalku aanay kordhin intaan loo gudbin hal heer oo kan kusii xiga. Ugu dambayntii, waxaa iyana muhiim ah in marka hore la arko in tallaalistu u socoto si habsami ah. Hay-adda agaasinka caafimaadka iyo FHI waxay ku teliyeen in heerka kan ku xiga loo gudbo ugu horeyn qaybta dambe ee bisha May, waayo waxaa xilligaas la tallaalay intooda badan dadka cudurka u nugul, waayo waxaa markaas yaraanaysa dhibta dadka nugul ka soo gaadhaysa in loo gudbo heer kale. Haddii aynu yaro sugno, waxaa suurtagal sii noqonaysa in waddanka oo dhan hal mar u wada gudbo heerka kan ku xiga. Hadda in ka badan 1.5 milyan oo qaadashooyin tallaal ah ayaa lagu muday dadka Norway. In ka badan 300,000 oo qof ayaa si buuxda loo tallaalay.
Waannu hubnay in tallaalku difaac ka yahay cudur iyo geeri, laakiin sidaas si lamida looma hubin in dadka la tallaalay cudurka qaadi karaan siina gudbin karaan cudurka. Waxaa mar kasta sii kordhaya aqoonta ku saabsan arrintaas. Waa in aqoontaas loo isticmaalo in tallaabooyinka laga dabciyo meesha ay suurtagal tahay. Laba qaadashooyin tallaal ayaa loo baahan yahay si loo helo difaac buuxa, laakiin durba marka 3 toddobaad ka soo wareegtay qaadashada koowaad waxaa la helaya difaac wacan. Difaaca laga helo tallaalku wuxuu jirayaa ugu yaraan 6 bilood, waxaase la filayaa inay intaas ka sii badan tahay. Si kastaba, waa ay dhici kartaa in qofku qaado COVID-19 inkastoo la tallaalay. Waxa iyana suurtagal ah in dadka la tallaalay ay cudurka sii qaadsiiyaan dad kale. Waa wax dhici kara xataa marka qofku aanu dareemayn inuu qabo cudurka. Marka dibadda la joogo ee lagu dhex jiro dadka kale, lama garan karo in dad cudurka u nugul oo aan la tallaalin ay meesha joogaan. Maadaama ay weli jiraan dad badan oo aan la tallaalin, islamarkaana dadka la tallaalay qaadi karaan cudurka siina qaadsiin karaan dadka kale, waa in talooyin iyo xeerar isku mid ah ay quseeyaan dadka la tallaalay iyo kuwa aan la tallaalin marka la joogo meelaha dadweynaha ka dhexeeya. Meelaha dad badan isugu yimaadaan waxaa looga baahan yahay talooyin iyo xeerar fudud oo cad oo dadku ku wada dhaqmi karaan. Mar kasta oo ay sii badato qaybta dadweynaha la tallaalay, waxaa cid kasta laga dabcin karaa tirooyinka dadka ee xadidan iyo guud ahaan tallaabooyinka kahortagga cudurka ee bulshada. Islamarkaana waxaanu wadnaa hawsha diyaarinta shahaadada koronada ee heer qaran ah. Waxa ay ka koobnaan doontaa macluumaad ku saabsan tallaalista qofka, in COVID-19 ku dhacay qofka iyo natiijada tijaabooyinka u dambeeyey. Arrintan waxay keeni kartaa in dadka shahaadadoodu hagaagsan tahay laga debciyo qaybo ka mida tallaabooyinka marka ay joogaan meelaha dadweynaha ka dhexeeya. Waxa kale oo aanu eegaynaa macnaha qaadashada tallaalka u lahaan karto waajibaadka ka imanaya xeerka kahortagga faafidda cudurka ee ku saabsan gelista karantiilka. Laakiin weli waa in karantiil uu galo qofka la tallaalay ee u dhowaaday qof cudurka laga helay ama aaday safar dibadda ah. Guryaha dadka oo ah meel qofku aqoon u leeyahay dadka la jooga, waxaa suurtagal ah in la debciyo talooyinka quseeya dadka si buuxda loo tallaalay. Marka ay dibadda joogaan ee ku dhex jiraan dadka kale, waa in dadka la tallaalay ku dhaqmaan talooyinka iyo xeerarka kala fogaanshaha, tirada, nadaafadda iyo afdaboolka. Dhinaca guryaha iyo isla joogga khaaska ah, waxaanu hadda bedelaynaa talooyinkii lagu dhaqmayey. Qofka si buuxda loo tallaalay wuu u dhowaan karaa dad kale oo si buuxda loo tallaalay, xataa dadka cudurka u nugul ee si buuxda loo tallaalay. Qofka si buuxda loo tallaalay wuu u dhowaan karaa dadka kale ee aan la tallaalin ee aan ka mid ahayn dadka cudurka u nugul. Waxa wacan in dadka si buuxda loo tallaalay weli ugu yaraan 1 mitir ka fogaadaan dadka cudurka u nugul ee aan la tallaalin lana deganayn guriga. Intaas kadib waxaan hadal ku wareejinayaa agaasimaha caafimaadka Bjørn Guldvog. Soo dhowow. Mahadsanid. In ka badan 400 maalmo ayaa ka soo wareegay markii Norway la xidhay 12-kii Maarso sannadkii hore. Waanu ognahay in dad badan ay galeen kuna jiraan xaalad adag. Xanaanooyinka carruurta, dugsiyo hoose, dugsiyo dhexe, dugsiyo sare iyo jaamacado ku yaala meelo badan ayaa la xidhay. Dukaamo badan ayaa waayay dhammaan dhaqaalihii soo geli jiray. Ganacsiga dalxiiska iyo safarada ayaa ku dhowaad lahayn wax dhaqdhaqaaq ah. Dhib badan ayaa soo gaadhay ciyaarihii, haddii aan qaar xuso. Daraasad cusub ayaa in ka badan 62,000 arday ka jawaabeen sida xaaladda ardaynimadu ahayd sannadkii u dambeeyey. Bilowgii toddobaadkan ayuu NRK inoo sheegay xaaladda soo martay Saara Myrheim oo 23 sano jir ah oo codsatay caawimo nafsadeed, waayo waxa ay ka mid tahay arday badan oo joogta Norway oo ay la soo darseen dhibaatooyin nafsadeed oo waaweyn muddadii lagu jiray safmarka. 45% ayaa ku jawaabay inay qabeen ama qabaan dhibaatooyin nafsadeed oo waaweyn. Waa arrin werwer leh. Waxay tidhi: "Xagaaga waxaan dhammaynayaa sannadkii koowaad ee bachelarkayga, waxaana xarunta waxbarashada aan tegay laba jeer oo keliya. Waxaan la kulmay in aad u yar oo ka mid a ardayda aan wax la barto, midkoodna gacanta kama salaamin." Waa hadalkii ay Saara Myrheim u sheegtay NRK. Warbixinada ku saabsan waxyaalaha Saara ku dhacay oo kale ayaa ah kuwa i taabanaya. Waa warbixinno si dhaba u sheegaya sida cudurkan safmarka u saameeyey bulshada. Hay-adda agaasanka caafimaadkuna waa ay la hadashay Saara. Talooyinka ay siinayso hay-adaha caafimaadku waa kuwo cad oo toos ah. In yar oo kale ha la adkaysto. Ha ku degdegina dib u furidda bulshada. Waxaa dhaanta in la adkaysto 1 ama 2 toddobaad oo dheeraad ah. Marka ayaynu ka adkaan karnaa fayruska.
Mar haddii ardaydii adkaysanaysa, waxaa wacan in dowladda iyo bahda ganacsiguna yeelaan sidaas oo kale. Qaar badan oo ka mid a saaxiibadayda ayaa ku wareeray xaaladda boodboodaysa ee aynu aragnay sanadkii u dambeeyey. Dib u furista iyo dib u xidhista si dhaqsaa isaga soo daba noqonaya ayaa keenaya in gebi ahaanbaa laga aaminbo xaaladda. Tallaabo kasta oo dadaal ah oo wada jira waxay inoo soo dhoweynaysaa hadafkeenna. Ukuurgallo loo yeeshay dhallinyarada waaweyn ayaa noo sheegay, si lamida Saare oo kale, in dhallinyarada waaweyne dareemayaan in ay wax badan hureen sanadkii u dambeeyey. Intooda badan waxay aaminsan yihiin in sanadkii u dambeeyey ahaa mid ku adag shakhsi ahaan iyo dhallinyaro ahaanba. Ukuurgalkii dadweynaha ee hay-adda agaasinka caafimaadka ee u dambeeyey waxaa ka soo baxay in 29% uu xumaaday caafimaadkooda nafsadeed muddadii koroonaha. 54% qaybta ugu da'da yar ayaa sheegay in caafimaadka nafsadeed sii xumaaday, halka 52% kuwa da'doodu tahay 25 ilaa 34 ay sheegeen sidaasi la mid ah. Si kastaba, waxaa hadda muuqda waxyaalo wacan. Dib u furiddii waa la bilaabay shalaytana. Oslo ayaa si taxadar leh u samaysay dib u furid. Waxaa sii kordhaya dadka la tallaalay, waxaana meel sare maraya ayidsanaanta tallaabooyinka hortagga ee aasaasiga ah. Waa laba wax oo si wacan u wada shaqaynaya. Waa muhiim in la ogaado in aynu dad ahaan leenahay saameyn weyn. Haddii la kala fogaado oo la yareeyo dadka loo dhowaanayo, waxaa hoos u dhacaya isqaadsiinta cudurka. Dhowr jeer ayaynu xaqiijinay arrintaas oo degmo degmo ayaa loo arkay arrintaas. Waa talo wacan in Oslo si tartiib tartiib ah oo taxadar leh u samayso dib u furidda. Weli isqaadsiintu way badan tahay, waana in dhammaan dadka jooga Oslo xasuusnaadaan in xeerka 2da mitir ka jiro gudaha iyo in weli dadka lagula talinayo yaraynta martida. Talada heerarka qaran ee ku saabsan ugu badnaan shan marti ah ayaa khuseeya Oslo, inkastoo ay hadda wixii 10 ka badan mamnuuc tahay oo qofka lagu ganaaxi karo. Laakiin waxaan hoosta ka xariiqayaa in yaraynta martida iyo talada heerka qaran ah ay qusayso Oslo, isla markaana shuruudka kala fogaanshaha ee Oslo waa la sii adkeeyey. Heer kasta oo ka mid a qorshaha dib u furidda waxa uu sii kordhinayaa dhaqdhaqaaqa iyo isu dhowaanshaha dadka. Arrintaasi saameyn ayay ku leedahay lambarka ra'da oo loo baahan yahay inuu ka hooseeyo 1 si isqaadsiintu u yaraato. Waayo aragnimada hadda loo leeyahay ayaa sheegaysa in dhowr toddobaad lagu arki karo saameynta uu heer kasta ku leeyahay lambarka ra'da. Taas darteed waxaan ku talinay in 3 toddobaad la sugo oo la eego sida wax isu bedelaan intaan loo gudbin heerka kale ee dib u furidda. Ugu dambayntii, waxaan idin xasuusinayaa hadalka Sahra. Qaar badan oo naga mid ah waa dhallinyaro wax badan la qabsan kara, islamarkaana ogol ku dhaqanka xeerarka ka hortagga cudurka, laakiin annaguba waxaan leenahay xad. Waxaan rajaynayaa in la xoojiyo oo mudnaanta la siiyo caafimaadka nafsadeed. Saara iyo dadka kale ee dhiban waxaan u sheegayaa in dowladdu idin og tahay hadda. Hadafkayagu waxa weeye in dadka u baahan in la caawiyo ay heli doonaan caawimo marka ay xaaladan adagi dhammaato. Haddaba hadalka waxaan ku wareejinayaa Line Vold oo ka tirsan FHI.
Mahadsanid. Maanta waxaan hadalka ku bilaabayaa inaan ammaano degmooyinka iyo shaqaalaha caafimaadka dalka oo dhan, kuwaasoo samaynaya shaqo aad cajiib u ah dhanka tallaalka. Waxaan idinkala kulannay wada shaqayn aad u wanaagsan. Waxaan sidoo kale suulka kor ugu taagayaa dhammaan intiina muujinaysa oo weli muujinaya dulqaad iyo faham weyn wakhtigan aadka u adag oo aanan haysan qaybo tallaal oo fara badan sidii aan jeclaan lahayn. Si kastaba ha noqotee, waxaan Abriil dhexdeeda tallaalnay laba jibaarka intii aan tallaalnay Maarso. Haddana waxaan ku tallaalnay hal qayb durid ku dhowaad 45% dhammaan dadka da'doodu ka sarrayso 45 sano. Waana farxad inaan aragno weli inay dad badan oo kala rabaan inay qaataan tallaalka koronada. Waxay taasi dhalinaysaa inaan helno caymiska tallaalka oo aad ugu sarreeya kooxaha aadka halista ugu ah cudurka dhexdooda. Tusaale ahaan, waxay rabaan 94% ka mid ah dadka 60 sano ka weyn Norway inay istallaalaan. Haddii aan fiirino dadweynaha guud ahaan, waxay 84% ku faraxsan yihiin in la tallaalo. Ragga iyo dumarkuna isku si ayay ugu faraxsan yihiin arrintan. Inay 84% ku faraxsan yihiin tallaalka waa taageerada ugu weyn xagga tallaalka ilaa markii la bilaabay baaritaanka dayrtii lasoo dhaafay. Markana wax yar oo natiijada isbuuca ah. Isbuucii 16aad waxaa si socday hoosudhaca inta kiis oo lasoo sheegayey ka bilaabatay isbuucii ugu badnaa ee 11aad ilaa iyo hadda. Waxaa lasoo sheegay 3200 kiis oo tijaabo laga qaaday isbuucii 16aad, taasina waa hoos u dhac 14% ah ilaa isbuucii 15aad. Islamarkaasna waxaa hoos u dhacay inta qofood oo isbaartay, laakiin waxaa iyaduna hoos u dhacday inta laga helay, taasoo ahayd 2.7% isbuucii 16aad marka loo fiiriyo 2.9 isbuucii 15aad. Hoos u dhaca inta kiis oo lasoo sheegay isbuucyadii ugu dambeeyey waxaa lagu tirin karaa hoos u dhac weli socda Viken iyo Oslo, taasoo isbuucii hore ahayd 19% labada gobolba. Oslo ayaa weli haysata kiisaska ugu badan ee lasoo sheegay oo dadka degan ah boqolkii kunba laga helay 284 isbuucii 15aad iyo kii 16aad oo la isku daray. Waxaa raacsan Viken oo 175 kiis ah, Tromso iyo Finnmark oo ugu hooseeya oo boqolkii kunba 10 kiis leh muddo 14 maalmood ah. Waxaa kaloo hoos u dhacay inta kiis isbitaalka la jiifiyey isbuucii 16aad oo lahaa 128 kiis marka loo fiiriyo 167 kiis isbuucii ka horreeyey. Inta la jiifiyey ICU-ga ayaa ahaa 21 cusub isbuucii 16aad marka loo fiiriyo 29 isbuucii 15aad. Marka halkaa xataa hoosudhac ayaa muuqda. Waxaa ilaa iyo hadda la diiwaan geliyey 14 dhimasho isbuucii 16aad kadib markii la diiwaan geliyey 18 isbuucii 15aad, sidoo kale 20 dhimasho isbuucii 14aad. Tusaaleyntii ugu dambeysay waxay tusaysaa inuu faafitaanka cudurka ku yimid isbeddel hoos u dhaca tirooyinka farcamaya 0.81 waddanka oo dhan, taasoo ay ku jirto hubanti la'aan. Ugu dambayntii, waxaan rabaa inaan magacaabo in la helay nuglaan ay leedahay nidaamka raadraaca cudurka ee Google oo uu ka mid yahay abka Smittestopp, nuglaanshahaas oo keenaysa inay macquul tahay in la heli karo xogta isticmaalaha, laakiin war uma helin inay taasi dhacday. Google ayaa hadda aad uga shaqaynaya inay ka hortagaan in la jabsado warbixinta ababkaas ku jira. Nuglaanshahaas waxay saamaynaysaa guud ahaan ababka raadraaca cudurka ee adduunka oo dhan, kuwooda isticmaala qaabka raadraaca cudurka ee Apple iyo Google. Waxaa muhiim ah in la tilmaamo nuglaanshahan ay samaynayso keliya taleefanada Androidka ee ma qusayso taleefanada iPhonada Apple. Mahadsanidin.